Caawa waxaan oo dhan Wax kastoo inii soo duubaya ninkii ka dambeeya wakaa.
Caawana madaxtooyadii baa shidan. Waxaa duub.
Sharas.
Macmacaanka duub.
Sharas.
Macmacaanka duub.
Sharas.
Macmacaanka duub. Meelaha sawirada lagu galayay aanu diyaarnay duub.
Waay.
Ee aan hore madaxtooyadu lahaan jirin ee martida ugu talagalnay.
Waay.
Waxaa duubtaa.
Hore way u laheeday ka taasoo.
Halkan aad arkaysaan waa qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb iyo fadeexadii xalay ka dhacday qasriga madaxtooyada malayn maysa. Halkan ma is odhan karaysaa waa qasrigii madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga arminayay? Idinka arkaya meeshii waxaa ka dhacday madaxtooyadii bilaa protocol, bilaa nidaam, bilaa system, bilaa qaab. Idinka arkaya sidaasaa laisku dhex guuraya. Waxay noqotay meeshii madaxtooyadu yaa majumeeraa mehito dhowrba ayaa ka dhacday. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ceebti iyo fadeexadii xalay ka dhacday madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo. Xalay xafladii 18-ka May ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada. Ceeb iyo fadeexad baa sidaa u dul hoganaysa. Waxay noqotay meeshii yaa bilaa nidaam, bilaa maamul. Waxay noqotay majumeeraa, mahida dhowrba, ma huteeladii aroosyada lagu dhiganayay bay noqotay meeshii madaxtooyadaha. Meesha cid nidaamka saxda oo brotocoolka hagaajisa waa la waayey. Sida ay fanaaniintu u dhaqmayaan, sida ay dadkii kasoo qayb galay xafladda 18-ka May ee xarunta lagu qabtay madaxtooyada yaa kasoo qayb galay, sida ay u dhaqmayeen malayn maysa. Wallaahi waan yaabay muuqaalada miidiyaha markii lagu soo daayey. Wallaahi waan yaabay. Ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa xukuumaddii. Waa markii koowaad ee ay dhimay noloshooda ay qabtaan. Markiina waxay noqotay bilaa protocol, bilaa nidaam, bilaa system, bilaa qaab ayay noqotay. Isma odhan karaysid mar meeshan ma meeshii madaxtooyadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga telinaya, ma qasrigii madaxtooyada? Ti sida wax ceebtii xalay dhacday weligeed nolosheeda kamay dhicin madaxtooyada, in sidaa laysku dhex yaaco oo meesha ay noqoto show oo meesha noqoto aroos, yaa inay waxaasoo dhan ay dhacaan, yaa dee waa loo qaadan waaye. Madaxtooyadii marka dadka la geliyey, yaa ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa xukuumadda, iyadoo marka horeba ceebtu ay iska dul hoganayso xukuumadda iska ahayd kacoo kuf, kacoo kuf, kacoo kuf, ayaa haddana hadduunbay sii gooday. Meeshii madaxtooyada ahayd waxay noqotay yaa jumeere iyo hiddo dhowrun bay noqotay. War waan yaabanay anigu, war waan yaabanay. Qasrigii madaxtooyada ee Somaliland looga telinayay fanaaniintii say doonaan bay ugu galgashay. War dadkii siday doonaan bay ugu galgashay. War halkan ma madaxtooyadiiba? Orarudii sheego, miyaan riyoonaya mise waan soo jeedaa? Ma madaxtooyadii baa ka dhacday? Waa la yaabay ceebtii xalay dhacday, ceebtii xalay ka dhacday madaxtooyada, yaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland looga armiyo. Ceebtii xalay ka dhacday qof kastaaba afkiisu qacanta saaray shib. Waa la yaabay xalay ceebtii dhacday waa la yaabay. War meeshan sidee laisku dhex guuraya? Ma aroosba, ma jumeeraa, ma showba? War waxaa loo dabaaldegayay xuskii sanad guryada 18-ka May, maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxtooyada looga dabaaldegayay. Madaxtooyada mar quraata waxay isku bedeshay, yaa mar quraata waxay isku bedeshay jumeere iyo hiddo dhowr iyo xarun aroosun bay isku bedeshay mar quraata madaxtooyadii dhanay. Waa la yaabay. War dayax baan sidan dawmay dhaqmayn. Dayax baan iminka sidan ay ugaga waalaysa madaxtooyada. Dee adan waagii libaaxii uu haystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dee adeer madaxtooyada iyo dadka lagu soo qaabilaya xafladaha dee nidaam bay lahaayeen, dad mas-uule ahaayeen, dad caruur yaryar oo isdhex yacyaacaya may ahayn, iyo dad bilaa qaaba oo bilaa muunada may ahayn. In yar oo xul bay ahaayeen oo nidaamka iyo brotocoolkana madaxtooyada sida loo hagaajin jiray ciidan melini. Iminka madaxtooyada waxay noqotay galbax galagoo kasoo bax, saasunbaa laisku dhex yaacayo. Meesha masiribad ba maanay xaruntii madaxtooyada ahayn? Meesha ma siribad bay noqotay? Maana madaxtooye ahayn? Ma jumeeraa, ma hide dhowr ba, ma hoteeladii aroosyada lagu qabanaya baa madaxtooyadii? Waxay brotocoolkan nidaamba male, nidaamba male. Dee kii yaraaya ahaa wasiirka madaxtooyada Iyo kii yaraaye kale agaasimaha ka ahaa madaxtooyada, maxay nidaamka brotocolka madaxtooyada ay wax iskaga hagaajin waayeen? War meeshii dee hadduunbay sii gooday Somaliland, hadduunba hee sii gooday. Meesha waxaa lagu soo casuumiyey dad macalaa aan qaabba ahayn, protocol male. Meesha waxay noqotay in laysdhex yaaco, mashoobay noqotay meeshan. Meesha sidaa u waalatay mala madaxtooyada maaha. War bal wax iiga dabageeyo, wax iiga sheego, malaha meeshan sidan u waalatay madaxtooyadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga arriminayay malaha maaha. Anu waan riyoonaya malaha, wallahi waan yaabanay. Meeshii dhanneed mar quraatuunbay isku bedeshay show, saasumaa laisku dhex guuriyey. Waa tabtii ila meeraysa buulka muumuna, waa laisla meeraysanayaa. Haye, war wallahi meesha waan yaabanaya anugu. Waxa soo socdaya webiga iyo maawey. War xukuumaddan yaa inay fashilantay Ilaahay ummadiisaba way iska ogyihiin. Wallaahi xukuumaddan xukuumad ka protocol xun forever Somaliland may soo marin, marka runta la isku sheegayo. War dee Muuse Biixi halkuu ka dhisna protocolkay ahaayeen. Marka madaxtooyada ayaama xafladaha lagu qabanayo, dee protocolkeedu way adkaayeen. Fanaaniintu sidaan umay dhaqmayn, qofka suu doono muu yeelay. Deedeer waxa lagu oran qasri madaxtooyaha baad joogta dalka looga aramiyo, isdhub adeeroy, is ilaali, is ururi ayaa lagu odhan jiray, waxbaa loo sheegi jiray. Laakiinse haddana waxa loo sheegaya male. Meesha waa laysoo soo dhex yaacay, mashow baa naloo heesaya. Miyaana xafladdii 18-ka May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusay qasriga madaxtooyada, in la ilaaliyo nidaamka iyo brotocolka soo may hayn? Ya war meesha way waalatay de, wallahi way waalatay. Meeshii madaxtooyada laisku sheegayey wallaahi waxay noqotay finish. Nooc walba u yimid, nooc walba, noocaan iman maba jirto. Kulaha noocanna waanu haynaa anagu, noocanna hee waanu haynaa, noocaanu idinka keennaa kulaha madaxtooyada, noocaanu keennaa. Wallahi waa ayaandaro in Shiino Colay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay in madaxtooyadiina lagu arko. Wallahi horta waa nasiib daro in Shucayb Xuseen Nuuri, raggii ka mid ahaa raggii dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay xukuumaddani soo urursatay. Waagii hore, xukuumaddii hore Muuse Biixi waxay soo casuumi jirtay wasiirada u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo casuumi jiray oo kasoo qaybgeli jiray xuska sanad guryada 18-ka May, halka kuwana ciyaartooye iyo Shiino Cule iyo dadadkaas ay soo urursadeen. Yah, bal waxaan idiin hayaa xaruntii madaxtooyada oo mar quraatay isku bedeshay Hidda Dhowr iyo Jumeere iyo bal in yar muuqaalkan ila daawada. Halkan aad arkaysaan waa qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb iyo fadeexadii xalay ka dhacday qasriga madaxtooyada malayn maysa. Halkan ma is odhan karaysaa waa qasrigii madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga arminayay? Idinka arkaya meeshii waxaa ka dhacday madaxtooyadii bilaa protocol, bilaa nidaam, bilaa system, bilaa qaab. Idinka arkaya sidaasaa laisku dhex guuraya. Waxay noqotay meeshii madaxtooyadu yaa majumeeraa mehito dhowrbaa ayaa ka dhacday madaxtooyadii. Sidaa dee waa tasaa laiskugu guuray, masaribad baa. Idinka arkaya ceebta iyo fadeexadda ka dhacday xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dee idinka arkay madaxtooyadu nidaam bay lahaan jirtay, qaab bay lahayd, protocol bay lahayd. Ya dadka lagu soo casuumaya waxay ahaayeen dad mas-uulay ahaayeen, laakiinse doorkan dadkii lagu soo casuumay waa kuwa sidaa iskugu dhex yaacaya. Wuxuunbay meesha isku bedeshay show ay dadkani ay kasoo qayb galeen. Idinka arkaya, war meesha way waalatay. Meesha waxay noqotay bilaa protocol. Mee ki yaraaye wasiirka ee madaxtooyada ahaa, mee ee lagu magacaabay Wasiir Khadar, iyo kii kalaaye agaasimaha madaxtooyada ahaa ee Muniir la odhanaya aaway? Ay iyagii baa ku dhex dabaqay madaxtooyadii. Idinka arkaya dee reerka markay galeen madaxtooyada oo kuwa waasha way u qaadan waayeenba. Leeya bilo xukuumaddan meelaha ay u socoto iyo meelaha ay ka socoto garan mayno. Xukuumaddana inay dhowr bilood ay ku fashilantay Ilaahay iyo ummaddiisuba way arkaya, oo taa la arkaya dee. Maanta muuqaaladaasaa miidiyaa dhex wareegaya, ceebta iyo fadeexadaasaa maanta ina haysta.
Waa madaxtooyadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga arminayay oo idinka arkaya. Meeshii mar quraata waxay isku beddeshay show. Ma Hiddo Dhowr baa, ma Jumeeraa? Hadda waa qasrigii madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga arminayay. Ilaahoo ceebta, ilaahoo ceebtooda astur. Waa sanadkii koowaad ee noloshooda ay dhimaya xusaan. Sanadkii koowaad ee noloshooda ay dhimay xusaanna ceeb iyo fadeexad baa sidaa u dul hoganaysa. Wallaahi, wallaahi, ceeb iyo fadeexad hee ayaa dul hoganaysa. Idinka arkaya, meeshu waxay noqotay un siriibad caadiya. Ilaahow sah ya. War waanu yaabanay annagu, war annagu hee waanu yaabanay. War meesha maxaa ka socda? Meeshii madaxtooyadahay maxaa ka socday? Xalay xaflad baa loogu lahaa oo 18-ka May baa loogu dabaaldegayay. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacday yaa ceebtaasaa ka dhacday. Muuqaalka iga laygaraya, iga sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan cabdoodina sidaa yahe. Fi amaanillah.